Macnaheedu waxaa waaye annagaa xaq nooga maqan yahay dowladda ee iyadu inay iskoolkii jejebiso wax xaqa uma laha.
Khiyaarnimo, islaamnimo, insaannimo waxay sheegaysaa in 12-ka booso iskoolka faraha laga qaado.
Iskoolkan waa in la helaa, sababtoo ah wuxuu naga buuxiyey meel naga maqneed oo ah inaan ilmaha madaniga iyo diinta labadaba aanu helno.
Qadiyadan ha loo kaco. Waxaan ka bilaabaa bahda waxbarashada, kuwa iskuullada maamula, kuwa jaamacadaha maamula. Haddii bahdi waxbarashada qayb ka mida inta lasoo weeraro qaybtii kale ay ku fiirsato.
Waa maamulkii waalidiinta carruurtooda dhigatay iskuulka Ilays Academy oo ku yaala xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo cabasho iyo codsi u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka iskuulka Ilays Academy ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay adkeyso heshiiskii uu la galay iskuulka, islamarkaana sifo sharci ah uu ku degan yahay iskuulka halka uu hadda degan yahay, islamarkaana uu ka howlgalo. Waxaana uu waalidiintu u sheegay maamulka iskuulka Ilays Academy inaysan muujin wax walaac ah iyo welwel oo ay ka qabaan xaaladda soo food saartay iskuulka, islamarkaana ay soo damaaciyeen dhulkiisa koox ganacsato ah ayna sharciga la tiigsan doonaan haddii ay la gaarto. Sidoo kale maamulka iskuulka Ilays Academy ayaa baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee dalka, maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal iyo weliba cid kastoo arrintoodu ay quseyso ayna wax ka qabtaan. Maamulka iskuulka Ilays Academy Cabdinaasir Cali Maxamed ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, asigoona fariin adag u diray madaxda dalka kana codsaday in laga qabto ganacsatadan usoo tafaxaydatay dhismaha iskuulkooda.
Khiyaarnimo, islaamnimo, insaannimo waxay sheegaysaa in 12-ka booso iskoolka faraha laga qaado oo aan iskuulkana la dumin, 12 sano oo dhiig iyo dhuux aan shubaynana aan la baabi'in, 2000 arday ka badan ku dhowna oo aysan aan la barakicin, macnaha aan la barakicin, millions of dollars aan meeshaan gelin aan waxba ka soo qaadin, laga soo qaadin, ayadoo la raadinayo shilmaad yar oo macaasha, dhulkaana dhul guryo laga dhiso, guryo laga dhiso. Guryo maxay soo saarayaan? Guryo warshad bini aadan soo saarta maaha, ma aha. Tukaamo haddii laga dhigo tukaamo bini aadan waxba kama bedelaan. Waxaan rabnaa dadki inaan u caqli celino, dhahno: walaalayaal, isku laabta, 137 boos ha idin deeqdo, ha idin deeqdo. Meeshaan sifo sharcigaan ku degannahay, meelna uma soconno, xoogna ku bixi mayno. Waxaan hal shay aan aqbalaynaa, sharcigaan aqbalaynaa. Waxaan rabnaa ciddii dood sharciga qabta inay maxkamadda gal ka furato. Anigu ka soo qaad inaan lacag fara badan geliyey waxbarashada iskuulka Ilays, ilmahaygana waa u sheegay, dhaxal maaha. Wax walboo laga dhiso iyo dhul walboo laga sameeyo iyo wax walboo lagu daro dhaxal maaha. Iskuulka Ilays oo ahaana haddii ilmahaygu dhaxal rabaana way shaqaysanayaan, duuray ka shaqaysanayaan, waxay baranayaan, halkaasay aadayaan. Laakiin iskuulka Ilays 1000 sano soo socota haddii adduunyadu jirto waa jiraan. Dowladdu inay dib iskugu laabato oo ay heshiisyada ay gashay ay adkayso. Iskuulladu ma aqbali karaan mana xamili karaan stress iyo walwal, ma xamili karaan. Iskuulladu waxay ku noolaan karaan hubanti iyo deganaansho, sidaas ay carruurtu wax ku baran karaan. Taasaan rabnaa in nala siiyo deganaansho, in nala siiyo hubanti, in nala siiyo kalsooni, in nala siiyo. Wasaaradda iyo dowladda, madaxda dowladdu inay noo xaqiijiyaan, noogu celiyaan in iskuulku uu iskuul safe yahay ayaan u baahannahay. Madaxweynuhu in loo been sheegay oo aan loo sheegin xaqiiqada dhulka. Waxaa suuragal ah in loo sheegay in dhulkan uu dhul bannaan yahay.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda dhigatay iskuulka Ilays Academy ayaa dhankooda madaxda qaranka ka dalbaday in aan la barakicin carruurtooda goobta ay wax ku baranayaan oo ay ku tilmaameen inay tahay goob heer sare ah xagga waxbarashada marka loo eego.
Iskoolka dhinaca madaniga iyo dhinaca diintaba meel ka kaabto inaan dalkooda kusoo celiyo, waana kusoo celiyey. Ilaahayna wuxuu igu gargaaray inaan helay Cabdinaasir iyo iskoolkiisa oo gabdhahayga ka kafaala qaaday wixii waxbarashaa ay ka heli lahaayeen Ingiriiska iyo wax ka fiican, maadaama iskoolka markay kasoo baxaan gurigana Qur-aanka loogu dhigo. Iskoolkan waa in la helaa, sababtoo ah wuxuu Wuxuu naga buuxiyey meel naga maqneed oo ah inaa ilmaha madaniga iyo diinta labadaba aanu helno.
Ardayda iskuulkan dhigato iyo waalidiintooda majoritygoodu waxay ka yimaadeen dibadda. Hadduusan iskuulkan ahayn iyo tayadiisa iyo maamulka tayadiisa iyo waxbarashadiisa diiniga iyo maadiga labadaba leh, waalidiintaas kuma ay dhiiradeen inay carruurtooda halkan keenaan.
Madaxda dowladdu haddii loo hoosgeliyey sidaasay u badan tahay, iyo hadday ogaansho u lahaydba oo la leeyahay waxaa lagala yimid qoraallo iyo noolostooyin baa laga soo qaatay la leeyahay, waxaan doonaynaa inay ku baraarugaan madaxda maantay qaranku dhammaantood, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ra'iisul wasaaraha.
Madaxda qaranka iyo cid walba oo saamayn leh bulshadu waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho free ah, iskoollo loo dhiso, macallin loo keeno, wax la baro ardayga. Waa xaq ay leeyihiin Soomaalidu. Haddii marka la waayey xaqaas oo Cabdinaasir iyo inta lamidu intay isxilqaameen ay u diyaar garoobeen inay carruurtii wax baraan, waalidiintuna ay aqbaleen inay fiigii iyo wixii dadaalo ay bixi karaan ay ku bixiyaan, macnaheedu waxaa waaye annagaa xaq nooga maqan yahay dowladda ee iyadu inay iskoolkii jejebiso wax xaqa uma laha.
Bulshada rayidka oo anigu odayaasheeda ka mid ah, qadiyaddaanu siyaasad maaha. Annaga wax xiriira oo ay siyaasadda la leedahay haba yaraatee lama arko. Waxaan leeyahay qadiyaddan ha loo kaco. Waxaan ka bilaabaa bahda waxbarashada, kuwa iskuullada maamula, kuwa jaamacadaha maamula. Haddii bahdi waxbarashada qayb ka mida inta lasoo weeraro qaybtii kale ay ku fiirsato, waxaan leeyahay waa doqonnimo. Soomaalida dhibaatada waxaa u keenay hebel haddii wax ku dhacan maxaa iga galay, berrita markay ku qabsatana adigana maxaa kaa galay. Waana sababtaan ummad u noqon weyne, sababtaan ummad u noqon weyno oo aan dulmiga u suulin weyno oo dulmiga u joojin weynay, maxaa iga galay.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.